Shalay ayay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka tageen Xalane, halkaasi ayay kula kulmeen xubnaha beesha caalamka. Caawana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi looga yeeray, oo weliba madaxweynaha waxaa la hordhigay dalabaadka culus oo ay wataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xitaa shalay kulankii mucaaradku ay la qaateen xubnaha beesha caalamka waxaa aaladda fogaan aragga ee Zoom uga qayb galay waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, banaanka keeni doonaa oo barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa sida loogu bahdilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Si weyn oo weliba ka xanuun badan sidii hore ayaa caawa madaxweynaha loo canaantay, waxaana la sheegayaaba in lagu yidhi: "Waxaa tahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, kuma aqoonsanin," baa layidhi Xasan, "haddii aad tahay madaxweynaha rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ogolo marka hore adiga oo xilgaarsiiye ah in aan kaala doodno arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya." Odaygii caawa ceeb iyo fadeexad ayuu dhexda ka galay. Weliba xitaa waxa uu is yidhi: "Maxaad ka doontay halkan oo Xalane ah?" Waan soo qaadan doonaa. Villa Soomaaliya ayuu ka baxay isaga oo faraxsan, laakiin isaga oo murugaysan ayuu kusoo laabtay madaxtooyadii dalka, aqalkii Soomaali weyn looga arriminayay. Waan idinla wadaagaynaa safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya oo tegey oo dabcan tegaya Ruushka ayaan soo qaadan doonaa. Aan ku celiyo, dabcan waa safiirka dowladda Ruushka oo markaan imaanaya Soomaaliya. Haddaba muxuu soo doonayaa? Waan soo qaadan doonaa qorshahan xasaasiga ee uu imaanayo dowladda federaalka Soomaaliyana. Deni ayay ku weerartay tallaabo cusub oo uu qaaday gooni ugoosadka Somaliland. Mar kale soo dhawo. Somalilandna waxa ay sheegtayba haddii Puntland ay ka go'eyso dowladda federaalka Soomaaliya in ay noqonayso dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada Puntland. Waa cajiib, dal ahaan ay isku haysataa. Soo dhawo, muuqaalka laagare sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waktigiisu ka dhammaaday 15-kii May ee sanadka 2026, madaxweynihii hore ee dalkana noqonay ayaa caawa waxaa lagu bahdilay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Halkaasi ayuu tegay oo uu kula kulmay xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka, kuwaasi oo xerada Xalane degan, dowlado waaweynna u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dhinaca kalena ee ah kuwa Soomaaliya gacanta ku haya ee kaba miisaaniyadeeda, sidoo kalena ah kuwa Soomaaliya biila, bil walbana quudiya, sanad walbana ku bixiya lacago malaayiin dollar ama dhaqaale aada u xoogan. Xubnaha safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta beesha caalamka ayaa u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariin ayayna usoo direen maanta duhuradii wixii ka dambeeyey oo ay ku leeyihiin: "Caawa salaada maqrib wixii ka dambeeya waa inaad timaadaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho." Fariintaasi ayaana si toosa loogu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gmailkiisa rasmiga ah, waxaana la sheegay madaxweynaha in markii uu arkayba uu markaasi dareemay qalqal xoogan, maadaama shalay mucaaradkii halkaasi ay tageen, caawana isagii loo yeeray oo lagu leeyahayba xitaa ma baaqan kartid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa markii uu tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa marka hore lagu wargeliyey inuu yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wakhtiguna uu ka idlaaday, isla markaasina uu yahay kusimo madaxweyne, markaa wixii ka dambeeyana aysan ula tacaamuli doonin sida madaxweyne oo kale. Waxa ay mar kale ku wargeliyeen xubnahan beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xukuumaddiisuna ay tahay xilgaarsiin, baarlamaankana wakhtigu uu ka dhammaaday, oo baarlamaanku uu ayaguna markaasi ay noqonayaan kuwo markaasi baarlamaanka kale ku sii simaya. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ugu baaqay in miiska wadahadalka uu ku soo celiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina uu kala doodo arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena kala dooda keliya maahayne uu kala heshiiyo. Fadhigan ay yeelanayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa la doonayaa in lagu gaaro natiijooyin wax ku oola oo miro dhalah iyo sidoo kale guulo siyaasadeed oo dalka iyo dadkaba u horseeda xasilooni iyo sidoo kale deganaan siyaasadeed, si aanan loo dhaawicin ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta gobolka Banaadir ama si guud magaalada Muqdisho oo ah xuduntii dalka. Ayaa xubnahan beesha caalamka waxay ku dadaalayaan sidii ay isugu soo jiidi lahaayeen dhinacyada, waxay ku dadaalayaan sidii loo dhexdhigi lahaa heshiis rasmi ah, waxay ku dadaalayaan sidii loogu guuleysan lahaa arrimaha doorashooyinka. Waxaa la yidhi haddii aad rabto doorasho qof iyo cod ah, waa arrin sax ah, waan kugu raacsannahay, waana arrin ka turjumaysa dimuqraadiyad iyo sidoo kale ilbaxnimo, sidoo kalena Soomaaliya gaarsiinaysa heer ay la tartanto wadamada kale ee caalamka, kuwa ugu soo sokeeya ee Afrika, oo mar walbaba doorashadoodu ay tahay qof iyo cod. Laakiin waxaa la yidhi haddii qof iyo cod nabadgelyo ay ka dhalanayso iyo dagaallo hubaysan, ma qaadan karno, sabab aan u taageernana ma jirto, bay yidhahdeen xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna runta ayay wejiga ka saareen oo waxay yidhahdeen annagu ma doonayno Soomaaliya in aan markaasi ku fiirsano xaaladan hubanti la-aanta ah oo ay ku sugan tahay. Xubnaha beesha caalamka caawa wax ay u reebteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jira. Xitaa waxay yidhaahdeen haddii aad ku mintido doorashadan qof iyo codka ah, aad ku madax adeegtay inaad ka laabato, waxa ay sheegeen inay ka jaranayaan deeqda iyo sidoo kale gargaarka iyo lacagaha iyo dhaqaalaha xooggan oo ay ku bixiyaan dowladnimada Soomaaliya, kadibna sagxadda uu soo istaagi doono. Dabcan sidaa la socotaan, dowladdii Farmaajo, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya oo hadda iska dhiibay Somaliland, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo iminka ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweyne Ciro, waxa uu sheegay xilligaas, waa xilligii Farmaajo iyo mucaaradkii wakhtigaasi ay ishayeen oo Xasan uu ka mid ahaa, in dowladdu sagxadda ay taagan tahay oo wax dhaqaale ah uusan ugu jirin bangiga dhexe. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in arrintaasi ay ka dhalatay muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Farmaajo, oo waxa uu sheegay in xubnihii beesha caalamka ay dhaqaalihii ka jarteen dowladdii Soomaaliya, taasina ay keentay dowladda inay bixin weyso xitaa mushaaraadka. Marka waxay yidhahdeen xubnaha beesha caalamka, sidii uu sheegi jiray Bayle oo kale ayaa hadda kugu dhacaysa, oo waxaa ku tegaysaa heer wasiirkaaga maaliyadda, ninka hadda ku ah Biixi Iimaan Cige, uu warbaahinta soo istaagay, islamarkaasina uu yidhahdo sagxadda ayaanu taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isleh waxaad dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ku maareyn kartaa intii yareed oo aad ka heshay dhulalka aad boobtay, laakiin waxaa la leeyahay riyo maalmeed iyo dhalanteed ayay arrintaasi ka turjumaysaa amaba ay ka dhigan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh xataa lacagtaasi asaga ayaa u baahan, oo bangiga dhexe kuma jirto, akoonadiisa gaarka ah ayay ku jirtaa lacagtaas, oo waxaa la sheegayaa in hadda uu ka fakarayo haddii lacala xaaladdu ay ku xumaato in lacagtaasi uu dowladda Soomaaliya siiyo, sidoo kalena dowladdu ay isticmaasho. Laakiin waa arrin aan dhacayn baa la leeyahay, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa raba lacagtaasi in uu ku maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa iyo tan ehelkiisaba inta noloshiisa ka dhiman, waana lacago malaayiin inta dhaafay balaayiin hadda sii maraya, sababtoo ah dhulalka dowlad ay dhacday ama ay ka barakacisay dadka shacabka ah halkan laguma soo koobi karo, xisaabna laguma gaaro. Lacagta ay ka qaadatay dhulalkaas oo ganacsato ay siisayna suurtagal maahan baa laleeyahay in xisaab lagu soo koobo. Xitaa akoonadii inta buuxsameen loogu talagalay lacagtaas ayaa hadda akoono kale lagu shubayaa, oo dad markaasi madaxweynaha aada ugu dhow markaasi ay leeyihiin, oo ay ka mid tahay Jihaan gabadha uu dhalay iyo Cabdifataax, iyo akoonadooda ayaa lagu sii shubayaa lacagtaas. Wixii soo kordha wararkana dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Geesta kale aan eegno, sidee ayaase u aragtaa bahdilaada caawa lagu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba xerada Xalane loogu geystay, isaga oo caraysanna dib ugu soo laabtay ama aada u murugaysan Villa Soomaaliya, laguna yidhi waa inaa si deg deg ah u qaabishaa xubnaha mucaaradka, wadahadalna aad la furtaa? Geesta kale, safiirka dowladda Ruushka u fadhiya Soomaaliya, danjire Mikhail Ulyanov, ayaa tegaya kadib markii uu soo gebagabeeyey howlgalkiisii diblomaasiyadeed ee gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa sagootiyey Mikhail Ulyanov oo ahaa danjiraha aan deganayn ee dowladda Ruushka u fadhiya Soomaaliya. Cabdisalaan ayaa ku ammaanay danjire Ulyanov dadaaladii uu ku bixiyey horumarinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Ruushka, isaga oo sidoo kalena soo dhaweeyey xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadan dowladood. Sidoo kale labada dhinac ayaa adkeeyey sida ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo horumarinta xiriirka labada dal ee dhinacyada ay danaha wadaaga ka yihiin Ruushka iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntii, geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa ka hadlay wafdi ka socday Puntland oo ka qayb galay munaasabadii 18-ka May ee lagu xusayey sanad guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasiirka ayaa si dadban u dhaliilay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay in aan taageerada qadiyadda Somaliland lagu kasban karin cod siyaasadeed ama faa'iido doorasho. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta isku dayaya inay ka faa'iidaystaan arrimaha kala qaybsanaanta Soomaaliya aysan ku gaari doonin guul siyaasadeed, isagoo xusay in midnimada dalka ay tahay arrin qaran oo aan lagu cayaari karin. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan guul siyaasadeed lagu gaari karin hoos u dhigista rabitaanka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari, isagoo oo ula jeeday maamulka Puntland.
Hadalka wasiirkan ayaa imaanaya kadib markii wafdi dhaqameed ee uu hogaaminayay Yaasiin Muuse Boqorar ay ka qayb galeen xuska 18-ka May ee lagu qabtay Hargeysa, taasi oo dhalisay hadalhayn siyaasadeed. Wafdigaasi ayaana sheegay inay ixtiraam u hayaan jiritaanka Somaliland, islamarkaasina ay Puntland taageersan tahay qadiyadda Somaliland, halkaasi oo si weyn looga falceliyey una qabsaday baraha bulshada. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa maya, haddaadan adiga aadan usoo dhiiban. Siyaasadda la isma siiyo. Doonta oo ku doonta si nidaami ah ku doonta, dhalinyaro. Qora aakaa ha ku doonanin, qora aaka ah ha ku doonanin, xikmad iyo caqli ku doono. Waxaa intaa soo hartay, yaan lagu cabsi gelin. Adduunyada xagga ka burburtay, waa la kala tegaa. Xagga haddaad aaddo waa la waxaysmaa, xagga haddaad aaddo waa la magaciiseynaa. Waxaasi waa farsamooyin lagugu aamusinayo waay, ra'yigaaga lagu aamusinayo, waxqabadkaaga lagu aamusinayo waay. Maydaan soo gaarin intiina badan, laakiin intaynii joogtay dowladdii kacaanka ee dalka dowladnimo ugu dambeysay, dadka ra'yigooda ma cabiri karin inta badan. Nololay haysteen, ammaan waa haysteen, waxbarasha waa jirtay, caafimaad waa jiray, laakiin siyaasadda waana siyaasaddii xumeyday oo berigii laga shaqeynay waxay ahayd inay dowladda meesha kusoo gabagabowdo, inay kusoo gabagabowdo. Siyaasad fiican hadday leedahay dowladdaasi ma soo gabagaboobi lahayn, mana burburi lahayn. Maxaa dhacay? Ma hadli karin qofka. Hadduu hadlo waa la calaameynaya, waa kacaandiid, waa dibu socod, waa afminshaar iyo kelmado kaleoo lamid ah oo qaarkood xabsiga lagugu geynaya. Qofkii marka wuxuu isleeyahay, war ra'yigan dowladdu waxaan waa ku qaldanta haddii la dhihi tago, afminshaarkan dibu socodka hal qabto. Qofku marka wuxuu isleeyahay, waa afminshaar yaan lagu dhihin, iska aamus. Ra'yigiisa asoo qabo cabursanuu iska aamusaya. Maxaa ka dhalanaya markii dambe? Infijaar, qarxa ka dhalanaya. Wixii dhacay 90-kii, 91-dii ay kusoo gaba meeshii kusoo gabagabowday dowladda, dad la caburiyey oo qarxay ay kusoo gabagabowday. Burburkii markuu dhacay, dadkii ay yimaadeen beledkan markaan joogno USC aan dhahnaaye, USC yaashii faraha badnaay. Horta hal waxa fiiri, magaad qiimayso, fiirso ururadii dhammaan, USC, SNM, SSDF, maxaan ku rahdaye, MDS, whatever, SSB, USB, magacii doonta ahaato, kulli dhammaan S taas ay ka sinaa waxaa Soomaali, Soomaaliya ka sinaay. Waxa kale Congress dheh, dib u xoreyn dheh, waxaad movement dheh, dhaqdhaqaaq waxaad doonta dheh, Soomaali lagama tegin, waa wada wateen. Waxaa soomaalinimadu marka inay dadka Soomaaliyeed ay dhuuxa uga jirtay ayay daliil u tahay. Waagaas marka maxaa dhacay? Dowladdii kacaankii dib socdaa tahay, afminshaara tahay dadka dhahayay meesha waa ka baxeen. Maxaa dhacay? Waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye iyo magacyo kaloo fara badanoo sidaasa. Suluxu waa kelmad aad iyo aad u fiican oo dee shareecada Islaamka iyo diintaba ayna farayso. Xumaanaa loo bedelay, inay xun tahayaa laga dhigay. Markaasaa weliba dowlad ma jirinoo dowladdii kacaanka waa la isxirayay, xabsiyaa lagu geynayay. Markii lagu yihahdo afmishaar waa ay kacaan diid waay, kan waa lagu dilay, xabadaa lagugu dhejinay. Iska aamus, war waxaan rafaadkan ummadda laga dhaafo, war dalku sidaan ma aha, ma dhihi kartid, aamus. Qofkii marka inuu shib iska yidhaahdo. Shabaabaa noo yimid, argagixiso, sidoo kale waa murtad, waa magaciisi saan hadduu yiraa, markay qofku waa murtad yaan lagu dhihin, shib iska dhe, aamus. Dhinaca kale waa argagixiso, waa xagjir, waa magaciisi, ayadana sidoo kale aamus. Dhalinyara yaan laidin aamusinin, sifooyin adjectives noocaas ayaan lidiin samaysanin. Horyaa bax bilaash xitaa tahaye manihina, baxdheh, iska diid. Xoraad tahay, adoo xor ahaa dhalatay, adoo xor ah noolaaw. Nolosha maanta aad waayeysid Ilaahay marka ha aqbalin. Waa la dumaa, waa la kala tegaa, dalku waa kala go'ayaa, nin walba tuuladuu ka yimid oo u noqonayaa, intuu ka baxayaa. Waxaasoo dhan fikirka aad ka hadlaysid inaad aamusidaa lagugu danleeya. Ha aqbalin, ha yeelin, iska ilaali. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loogu talagalay in dhallinyaro lagu aamuso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo jihada marka dalka uu aadayo, rabno inuu aado.
Waxaan ka hadalnay oo dhan oo naga qaldan siyaasadda. Dhaqaalihii ilaa xaddi waa dadaal. Dhaqaalaheenna wuxuu u kabcilayahay, shirkadaheenna ay caalami u noqolayihiin, leanna dowladnimadii iyo wixii aa weli yaa naga liidat. Dalka jihaduu aadayo, annagu markii aan xilka soo doonanaynay waa sheegnay dalka Shabaabaan ka xoreynayna haddii Alla yiraa, deyntaan la cafinayaa, cunaqabatayntaan qaadaynaa, dastuurkaan dib dhammaystiraynaa, dib u eegis ku samaynaynaa, doorasho qof iyo coda ayaan dadka geynaynaa, xisbiyo ayaan dadka. Waa sheegnay, record waa taagan tahay. Aniga keligay ma sheegin, intaynay tartamaysaa sheegnay. Waa maxaan u sheegnay? Waa waxa dadku ay rabaan. Si aan cod u helno waa inaan ku hadaaqnaa oo aan sheegnaa waxa dadku rabaan. Waxaas waxay ahayn dadka Soomaaliyeed wixii ay tabanayeen oo ay rabeenay ahayd. Laakiin inaan ballanti ka baxno oo dastuurka dib u eegis laguma samayn kara aan dhahno, oo xisbiye ma dhaqan geli karaan aan dhahno, oo shalay markhaatiyaad ka tihiin nin siyaasi sheeganayo, niman sheeganayaba aan dhahe, yaa jidka la taagnay: deyntii aan nalaga cafinin, deyntii haddii nalaga cafiyo balaayaa dhacayso. Mid kalaa jidka la taagnaa: cunaqabataynta hubka yaa nalaga qaadin, haddii nalaga qaado balaayaa dhacayso, waa islaaynaynaa, waa isdilaynaa, eberaan iska dhigaynaa. Midaa maanta jidka la taagan qofkii cod haddii la aado, oday Xasan Sheekh la yidhaha meeshaan joogo oo asaa waxa iska qaadanaya, shaati iska tolanaya. Bilaahi calaykum, Ilaahayaan idinku dhaariyey, meeqa jeeraa dhegtiinu kusoo dhacday hebelaa shaatigiisa tolanayo? Meeqa jeeraad maqasheen? Mid toshay walba ma aragteen haddana? Marka wixii shalay inta laidiin sheegay soco waaye, maanta haddana in laidiin sheego oo hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa inta ka dhacaya haddana la idin yiraa, taas waxay u baahan tahay dee inaad muxuu ahay aad muxuu ahay aad dib aad iska diidaan oo tiraan: maya, raalli aho, adi shaatigaaga ma tolan kartid, shaatiga annaga kuu tolnaad gashanay. Shaatiga oo adika u tolaysaana waa maxay? Shaatiga siyaasadda Soomaaliya, danta Soomaaliya, maslaxadda Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya ka shaqaynayo qofka gashanaya waay shaatigaasi. Marka sida uu ku socdo, annagu wixii aan ballan qaadnay in badan, wixii aan ballan qaadnay ayaan horena waa sheegay, baarlamaanka federaalka dhexdiisaan ka sheegay, labay u qaybsanaan: waxna adduunyaday naga jireen, waxna annagay na soo jireen. Adduunka wixii naga jiray mid midaan tig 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 u siinay, waa soo helnay. 2013, 2012-aa la i doortay sanadkaas, Sebtembaraa la i doortay 12 January 12 waxaan tagay American tagay. Madaxweyne Obama oo markii labaad lasoo doortay yaan la kulmay. Waxaan dhahnay: war wixiina inaan soo noolaynaan rabnaa, institutionskii dowladnimada inaan soo noolaynaan rabnaa, America waxaan ka rabnaa inayna taageerto, maxaa rabtiin? Waxaan dhahnay: wax badanaan rabnaaye, laakiin dee muhiimadaha say u kala horeeyaan horumarsanaynaa. Bangigeenna dhexe inuu shaqeeyaan rabnaa si adduunka aan ula macaamilno. Haye, oo dee bangigeena dhexe samaysta, maxaa yaa idinka haysto? Hal midaa naga haysato waa si bangigeena dhexe uu lacag u diri karo oo bangiyada kale caalamka lacag uga diri karo oo isaga lacag loogu soo diri karo. Nidaamaa jira caalamka uu leeyahay oo la raaco oo bangiyada dhexe ay ku macaamilaan. Waxaa jira wax la yidhahdo lacagaha marka la isku darayo swift code. Swift code Maraykankaa bixiya. Waa la iswarsada, waxaa la yidhi waa la siinayaa. Caadiyan bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda iyo inay saxiixaan waaye. Excuse me, waxaa la yidhi maya, madaxweynuhu golahaada wasiirada 6 bilood kabacdi waa la bedelaa, 6 bilood kale waa lasii bedelaa, adaa saxiixa madaxweynaha mata adiga ahaa, adaa saxiixa. Swift codekii wasiir saxiixi lahay horta anaa soo saxiixay. Maalintaas meeshaasaan joognay. Fiiri, eg, maalintaas meeshaasaan joognay. Maanta bangi adduun iyo hay-ad caalami adduun iyo meelay lagu saxiixa iyo meel lagu waxeeya iyo kama warqabo.